Sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay inagoo nabad qabna xafladan. Mahadle kabacdi, waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Gaar ahaan waxaan iyadana u mahadcelinayaa agaasima waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaweynaha, isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, runtii hadal dabadi iyo biyo hortoodidna laysma taagaa la yiri. Hadday hees ahayd iyo hadday hawraar ahayd iyo hadday suugaan ahayd, intaba waa la dhameeyey, halka waa lagu soo bandhigay. Waxaanu isu soo taagnay runtii shaqaalaha la abaal marinayo inaan niraahno hambalyo, hambalyo, hambalyo abaalmarinta ay wasaaraddiinii iyo wasiirka wasaaradda iyo guddigii u xil saaray intuba nasiibkoodu siiyey caawa in halka lagu abaalmariyo. Runtii farxad bay noo tahay inay horteeda ka muuqdaan shahaadooyin aad iyo aad u qurux badan oo fara badan, iyo haddii alaga kuurayo dad loo soo xulay oo wasaaradda haddii alaga kuuleeyahay ay caawa go'aansatay inay shaqaalaheeda abaal mariso. Mar haddii shaqa lagu wada jiray, waxa weeye runtii dee shaqaalu iyagoo wada mahadsan oo wada abaal marsan bay haddana sii kala dheeraynayaan. Waana sharci runtii wasaaraduhu ay leeyihiin in sanadkiiba mar la abaal mariyo shaqaale weynaha. Waxaan runtii isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo ah ninkii runtii nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, ka warhaya wax kasta oo shaqaaluhu dareemayo. Runtii waxaan iyadana kelmad oranayaa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii anigu intaan aqoon u leeyahay, waxaan wasiirka Burco wada joognay isagoo ganacsada, waxaan wada joognay waan u soo taagnaa isagoo kaambeyn ku jira oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan, oo waxaan ku yidhi haddii alaga kuuleeyahay qoorta ku xidha, waxaan ku yidhi funaanad, oo goobaha haddii alaga kuuleeyahay doorashooyinku ka socda habeen iyo maalin aan fadhiisan. Waxaan runtii xogogaal ka ahay waktigii isagoo baarlamaanka ku jira oo xildhibaana iyo isagoo labadii xukuumadood ee kala dambeeyeyba wasiirka. Marka runtii wasiirka meel kastoo uu joogay iyo shaqo kastoo hayay iyo mas'uuliyad kastoo hayay, waxaan markhaati ka ahay inuu ahaa wasiir muuqda, sharaf leh, degan, aftahana, haddii alaba ku leeyahay runtii Jamhuuriyadda Somalilandna tacab badan soo gashaday. Wasiir, waad mahadsan tahay baan leenahay haddaan caawa kala soo qayb galnay runtii wasaaradda warfaafinta oo halbowle u ah runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, adoo hoggaankeediya iyo adoo shaqaalaheeda abaal marinaya. Waxaan isleeyahay wasiir, goobta haddaan kula joognaa waqti wanaagsan oo soo booqo. Intaasuna waa mahadnaqaan wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaraddiisa oo mahadnaqayo. Runtii goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Guddoomiyaha runtii gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo isagu aada ugu qabyaaladiyey qolada Sanaagna, anigu waa ka leexanaya oo heer qaran baan ahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin wada mahadnaqaynaa, shaqaalaha, isuduwayaasha, laakiin waxaan la qabaa runtii gobolka Sanaag inay noo joogaan shaqaale wanaagsan. Aniguna gobolkaasaan dhalasho ahaan ka soo jeedaa, laakiin maadaama xilaa heer qaranahay, intaa waan ka leexanayaa. Laakiin Saraaf aad baanu ugu dhaadanaa, iyo haddii aan la leeyahay weriye Cabdirisaaq oo runtii haddii aanu soo hadal qaadno idinkama gudbinayno, laakiin haddaanu gobolka ka soo jeedno si gaaray noola shaqeeyaan, gobolkana si gaaray ugu xusan yihiin. Iyagana waxaanu is leenahay caawa ha kaga bakaynina, waa mahadsantihiin dheh. Intaas waa intaa. Runtii dee goor gaaban hadalkeedna gaaban, hadal nin badiyeyna ma wada oran baa la yidhi, nin yarayeyna kama wada tegin. Waxaan ku soo gaabinayaa si guud iyo si gaaraba, madax iyo manjaba inaan idin niraano wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu way mahadsan tahay. Haddii aan lagu caawana Barnaamijkeedan iyo shaqaalaheeda ku abaalmarinaysana markhaati wanaagsan baanu uga nahay, waanuna kala soo qayb gallay, waanu idinku faraxsannahay, waanu idin hambalyaynaynaa si guud iyo si gaara, kuwa la abaalmarinayo iyo kuwa waqtiguu saamixinba ama qalinkuu saamixinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.